Maraykanka oo Ruushka ku eedeeyey inuu ka burburiyey diyaarado drone ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya ayaa saddex shaqsi ku fulisay subaxnimadii saaka dil toogasho ah. Duhur wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiin baa kuna soo dhawaada warka duhurnimo ee Shakaal TV oo idinkaga imanaya stuudiyaha magaalada Jigjiga. Warka waxa uu diyaara inuu idinla socodsiiyo anigoo Ayaana Sheekh Cabdiraxmaana. Aan ku bilaabay Sheekh Jaamici oo ah imaamka masaajidka dacwada ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa ku baaqay in lala shaqeeyo ciidamada ammaanka si loo helo amni buuxa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Sheekh Xasan Jaamici, imaamka Masjid Dacwa. Waxaan ka qayb galay shirkii culummada, 305 oo culummo ah oo gudaha iyo dibadda isaga timid, si loo soo saaro fatwo cad oo sharciyeysan oo culummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan isku waafaqeen. Fatwadaas oo ah in khawaarijta ay yihiin khatar ay ku yihiin diinta Islaamka, khatar ay ku yihiin dowladnimada Soomaaliya, khatar ay ku yihiin jiritaanka soomaalinimadeenna, intaasoo dhan, isla markaasna in waajib diini ay tahay in lala dagaalamo. Rasuulka alai slat slam xadiis ayaa wuxuu ku yidhi: lain adraktuhum la aqtulannahum qatla caad. Haddaan dadka sifooyinkaas leh, waa maxay sifooyinka ay leeyihiin? Muslimiinta ay laayaan, muslimiinta ay laayaan, dhiiggooday banaystaan, horumar ma rabaan, nabad ma rabaan, dowladnimo ma rabaan. Wax aad aragteen oo Soomaaliya ka socda oo dhan. Lidaalika culummada waxay arkeen in lama huraan ay tahay. Bishii lasoo dhaafay January 23deeda 26deeda ayaan meesha ku kulannay. Culummada waxay soo saareen bayaankaasi iyo fatwo ay isku waafaqsan yihiin dowladda Soomaaliyeed inay tahay dowlad sharci ah oo in la taageero ee waajib diini ay tahay, ciidamada in la taageero waajib diini ay tahay, macawisleyda oo la dagaalamaya khawaarijta in la taageero waajib diini inay tahay. Laakiin waxaan rabaa dadka inaan ula dardaarmo dadkoo dhan oo i dhegaysanaya meel kasta ay joogaan, khaasatan qurba joogta, in la taageero oo afka ma aha, in taageero maadi ah. Haddii qof walba, qoys kasta hadday u qorsheeyaan $10 oo keliya, reer Minnesota 100,000 ayaa lagu qiyaasay iyo ka badan, laakiin 50 keliya hadday bixiyaan, 10 waa half million waaye, half million waaye. 10 markaa 50 ku dhifto waa 500,000 oo dollar. Qof qoys kastana waa bixin karaa 500,000, half million. Haddaan ku deeqno ciidamada Soomaaliyeed oo gacan ammaana loo geliyo, hub waxay ku soo gataana way heli, caafimaadkooda iyo dawadoodana waa la daryeeli karaa. Fursaddii ugu fiicneed ee haystaan shacabka Soomaaliyeed maanta inay ku taageeraan khawaarijta in la salgooyo waa waxa keliya. Ama waddada soo haray waa inay toobad keenaan. Hadday toobad keenaan oo dowladda u soo noqdaan, waxaan dowladda aan ka codsanaya in la soo dhoweeyo oo dhaqan celinna lagu sameeyo, mashruuca dhaqan celintana ay ka qayb qaataan oo hormuud ay u noqdaan culummada muslimiinta meel kasta ay joogaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan Soomaali u weydiinayaa, dowladdana Ilaahay subxana wa taala inuu waafajiyo inay dadka ku dhaqdo Qur'aanka iyo sunnada. Waxaan kaloo meel kasta ay joogaan shacabka Soomaaliyeed aan ugu baaqayaa gudaha iyo dibadda in la taageero dowladda, taageero buuxdo oo mid maadi ah, mid macnawi ah, doco iyo wax alle wix lagu taageeri karo, si loo soo afjaro khawaarijta hor istaagtay in qofka Soomaaliga ah uu noolaado, horumaro, midnimo la helo, dowladnimo la helo, diinta ay badbaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegay in maamulka gobolku ay ahmiyadda siinayaan fulinta adeegyada asaasiga ah ay bulshadu u baahan tahay.
Marka hore waxaan aad iyo aad halkan salaan diiran uga soo gudbinayaa dadweynaha degmada Waaberi ee sida muuqato ee muggale u soo camira halkan. Sidaas si la mid ah dhallinyarada gabdhaha iyo wiilasha ah ee ayaga aan runtii markaan aragnay culayska ka haysto goynta waddadan aan go'aansannay inaan u samayno biliij ama buundo ay uga tillaabaan laamiga si ay uga badbaadaan shilalka baabuurta. Ayagana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin imaashadiinna. Intaa kadib waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo shirkadda Hormuud qaybteeda dhismooyinka iyo telefoonnada maaragtay oo runtii codsigaynii naga aqbalay.
Markaan u gudbinnay codsigaynii ahaa inaan dadkayna marka horaa qaar badan xabad naga dilaysay in ashidantiga baabuurta iyo shilka aan ka yarayno ubadkayna Soomaaliyeed ee markay iskuulaadka ka soo baxaan ayagoo qaajoon iskuulkii ku daahay, markay rabaan inay guryahooda aadaan in badan u taagan waddada siday u goy lahaayeen, oo aan weliba aan si gaar ugu fiirsaday qaarkood intay iskoolka hortiisa ka lugeeyaan ayaa guryahoodii oo laamiga dhinaca kale ah ayay xagga dekedda intuu lugeeyaan waxay ka soo wareegaan iridda Afasooniay ka soo wareegayaan. Taasina waxay eeday culays ku dhacaayay ubadkayna ku dhacaayey, laakiin maanta ma heer waa beri Maamo Coley, adiga iyo jameecadaada waa mahadsantihiin. Wakhtiga aad noogu yar degmadaan inkuugu imaan doonnaa, markaasaan haddii ilaa yidhahdaan wada sheekay doonnaa, laakiin hadda wakhtiga aad isu guraayo. Markaan aragno culayskaasi ayaan waxaan go'aansannay inaan ka dhisno waddooyinka halista ah, inaan buundooyinkaas ay ka tilaabayaan. Waa dhaqan ku cusub magaalada Muqdisho oo aan hore u jiri jirin, inaan rabnaa inaan curinno afkaartaasi wax maaragtay badbaadinayso wax dhisaysana. Mar kastaba waxaan la kaashadaa walaalahayna shirkadaha runtii oo magaaladani muddo badan ka shaqaynaayey, wax badanna way nagala qabtaan. Haddana waxaan rajaynayaa insha Allaahu hadda kii dadka maraayaan joognaaye, kii baabuurta maraysaan fikirkaasaan soo wadnaaye inay nagala qayb qaataan haddii ilaa yidhaahdo, sida aan jaamka uga yarayn lahayna magaaladan. Waana ku mahadsantihiin in alle intii ka soo qayb gashay, intii aragtidan qaadatay, guddoomiyaha waa beriya dadkiisa, ku-xigeenadayda, agaasimaha, kulli waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, iyo maaragtay maamulka iyo akhyaarta halkan fadhido iyo guddigii degmooyinka iyo mas-uuliyiintii dhammaantiin waxaan la mahadcelinayaa, waana ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya ayaa saddex shakhsi ku fulisay saaka subaxnimadii hore dil toogasho ah.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa subaxnimadii saaka dil toogasho ah ku fulisay saddex nin oo ay sheegtay in ay dilal iyo falal argagixisnimo ka galeen dowladda Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada ayaa 20kii January xukun dil ah ku riday ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdinuur Jirow oo loo yaqaanay Doctor Fanax, oo la sheegay in uusan ahayn dhakhtar sax ah, balse ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo si xirfadaysan u qarin jiray qaraxyada, sida ay sheegtay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Sida ay sheegtay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, waxaa lagu helay Doctor Fanax dembiyaha isugu jira dilal iyo hagidda qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dil toogasho ah ku xukuntay Dhamme Shariif Maxamed Barkhad Ayaanleh oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kaasi oo lagu helay dembi ah in uu ku lug yeeshay qaraxyo iyo dilal ay fuliyeen kooxaha Al-Shabaab. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maxkamadda, Dhamme Shariif waxaa loo soo xiray biyo isugu jiray in uu qayb ka ahaa gawaadhi qarax siday oo lagu qarxiyey magaalada Muqdisho. Waxay intaasi ku dartay in ilaa 27 qof oo shacab ah ay ku geeriyoodeen qaraxyada lagu helay Dhamme Shariif in uu soo geliyey caasimadda magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku dhaawacmeen tiro kale. Ninka saddexaad ee isna saaka dilka lagu fuliyey ayaa ahaa Maxamed Cabdulaahi Abkow oo loo yaqaanay Biyamaalow. Ayaanla Cabdiraxmaan Xaashi, Shakaal TV.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in Ruushku uu ka burburiyey diyaarado drone ah.
Milatariga Maraykanka ayaa sheegay in diyaarado dagaal oo Ruushku leeyahay Talaadadii Badda Madow ay ku burburiyeen mid ka mid ah diyaaradahooda waxbasaasa ee daroonta, waana markii ugu horreysay ee si toos ah ay isugu hor yimaadaan labada quwadood tan iyo duulaankii Ruushka iyo Ukraine. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa beenisay hadalkaasi Maraykanka ka soo yeedhay, iyadoo safiirka Moscow ee Washington u fadhiya dalkiisa uu sheegay in aysan wax luga ku lahayn diyaaradahaasi ay Maraykanku soo rideen. Labadan diyaaradood oo noocoodu yahay Su-27 oo Ruushku leeyahay ayaa fuliyey wax milatariga Maraykanku ku tilmaameen faldembiyeed aan ka fiirsasho lahayn oo ay ku geysteen diyaaradahan aan duuliyaha lahayn oo Maraykanku leeyahay xilli ay ku duulayeen hawada caalamiga ah. Maraykanku waxa uu sheegay in diyaaradaha dagaalka Ruushku ay shidaal ku daadiyeen diyaaradda MQ-9 Lagana yaabo inay isku dayeen in ay ka dhigaan mid aan waxba arki karin ama waxyeelowda. Maraykanka ayaa si joogto ah gobolka uga sameeya duulimaadyo ilaalo ah, waxaanu Ukraine ku taageeray malaayiin dollar ah oo gargaarka militari ah, inkasta oo Maraykanku aanu si toosa uga qayb qaadan dagaalka. Militariga Maraykanka ayaa sheegay in 30 ilaa iyo 40 daqiiqa ay ku qaadatay diyaaradaha Ruushka in ay burburiyaan diyaaradahooda, iyaga oo sheegay in ay dhici karto mid ka mid ah diyaaradaha Ruushku in ay waxyeelowdo. Safiirka Ruushka u fadhiya Washington ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka u yeertay si ay su'aalo uga weydiiso wixii ka dhacay Badda Madow, sida uu sheegay afhayeenka arrimaha dibadda ee Ned Price. Ayaanla Cabdiraxmaan Xaashi, Shakaal TV.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan ayaa ka deeriyey amnigiisa xilli uu sheegay in la isku dayey in la xiro.
Hogaamiyaha ugu weyn mucaaradka Bakistan Imraan Khan ayaa sheegay in mas-uuliyiintu ay ku dhaqmayaan si ka baxsan sharciga, iskudayga ay ku doonayaan inay ku xidhaan dhammaantood waa in ay hoos yimaadaan sharciga dalka, ayuu yidhi Imraan Khan. Talaadadii waxaa isku dhacay booliska iyo taageerayaasha Master Khan, ra-iisul wasaarihii hore, kuwaasi oo ku sugnaa banaanka hore ee gurigiisa xilli ay isku dayayeen in ay ku xidhaan amar ka soo baxay maxkamadda. Waxaa loo haystaa eedeymo ah inuu iibiyey hadiyado dowladeed isaga oo xilka haya. Waxa uu sheegay Imraan Khan in arrintani ay tahay mid siyaasadaysan. Xaalad kacsanaana ayaa ka jirtay banaanka xaruntiisa oo ku taala magaalada Lahore, iyadoo boolisku ay isku dayayeen in ay xoog ku soo galaan gurigiisa. Ciidamada ayaa ridayay sunta dadka ka ilmaysiisa si ay u kala eriyaan taageerayaasha Master Khan, kuwaasi oo ku tuurayay dhagaxaan iyo leben. Siyaasigan oo 70 jir ah ayaa usoo bandhigay inuu saxeexo damaanad ah inuu kasoo muuqan doono maxkamadda Islaamabad Sabtida. Waxa uu intaasi ku daray in ay jiraan walaaca dhanka ammaanka ah maadaama ay maxkamadda horey uga dhaceen laba weerar oo ay fuliyeen kooxa hubaysan. Master Khan ayaa ku andacoonaya in aysan jirin sabab ay booliisku ku xidhaan maadaama uu qaatay damiin difaac ah ilaa iyo maalinta Sabtida ah. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda ay ka go-an tahay in xabsiga la dhigo kadib isku dayo hore oo fashilmay. Waxaan maskax ahaan diyaar u ahay inaan habeenkayga ku qaadan doono qol, ma garanayo inta habeen, laakiin dhammaan waan u diyaar garoobay taasi, ayuu yidhi. Imraan Khan ayaa soo bandhigay waxa uu ku sheegay sunta dadka ka ilmaysiisa, kuwaasi oo uu sheegay in lagu soo riday hantidiisa. Waxa uu sheegay in maamulku ay isku dayayaan inay xidhaan si uu xabsiga uga joojiyo ka qaybgalka doorashada ee soo socota. Waxa uu intaasi ku daray, haddii aan xabsiga ku jiro iyo haddii kaleba ma joojin doono guushayda. Xabsigu ayaa sheegtay in tallaabadaasi aysan wax xidhiidha la lahayn doorashooyinka, islamarkaana ay booliisku keliya u hoggaansamaan amarada maxkamadda ee ah in la xidho kiiska musuq maasuqa. Waxay ku andacootay in Master Khan uu shaqaalaha xisbigiisa, haweenka iyo caruurta u adeegsan jiray gaashaanka bini'aadmiga ah si uu uga baxsado xadhigga oo u huriyo qalalaase. Taageerayaasha Master Khan ayaa sidoo kale mudaharaadyo ka dhigaya magaalooyinka kale. Waxaa xilka ra-iisul wasaaraha laga tuuray bishii Abriil ee lasoo dhaafay, balse waxa uu cadaadis ku hayay dhaxal sugaha Shahbaz Khan oo uu ka jeediyey dibadbaxyo iyo khudbado uu ka dalbanayay in doorashada la qabto dhammaantood sanadkan.
Waa tahay daawadayaal, intaasina waxaa inooga warkii duhurnimo ee Shakaal TV oo idinkaga imanayay stuudiyaha magaalada Jigjiga. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ayaanla Sheekh Cabdiraxmaan. Intaan warkan warka xiga ku kulmanana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, nabaadiino iyo nolol kulanti.